Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Raabi Cabdi Maxamed ayaa galabta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Wafdigaasi ayaa markii ay soo gaadheen degmada Yufle waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey uguna qaabilay bulshada deegaankaasi oo uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag. Soo dhoweyntaas ballaadhan waxaa isaguna ka mahadnaqay wasiirka wasaaradda jidadka.
Waxaanu leenahay ku soo dhowow degmadii Yufle, gamca furan, indho furan, qalbi furan waanu kugu soo dhoweynaa, wasiir.
Yufle aad iyo aad baryaha kanba, wasiir, aanu doonaynay inaanu ama warkayaga hore kuu soo gaadhay ama aanu kuguba soo soconnay, oo sababta aanu markaa kugu soo soconnay waxay ahayd halkan waddan lagu qabyo ah 1 kilomitira. Wasiir, waxaanu doonaynaa halkaa kilomitir inaad maanta amar noo bixisaa oo shaqaalaha iyo dee wasaaraddaada dee amar noo siisaa in waddadan naloo dhiso, wasiir.
Waxaan leeyahay wasiirka inoo yimi waa wasiir reer Sanaaga, waa wasiir reer Ceergaabaa, waa wasiir aynu in badan doonaynay, waa wasiir cusub. Wasiirkeenna waynu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay wasiir, qof waliba waxa la yidhi sacba naagta laga odhan jiray salsalo iyo sida u socon reer berigu saca wa iskaga maahmaaye. Wasaaradda iyo shaqaalaheedu way soo egyihiin. Shaqaalihii idinka soo horreeyey ee halka noogu yimi ee muddada badan joogay ee inanka doobkaa lahaa ee ninka xooggaa lahaa, wanaag mooyaane horta wax xumaana kamaanu arag.
Gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan goobtanu galabta inaga joogo wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Master Raabi Cabdi Maxamed, waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag, ku soo dhowow degmada Yufle ama degmada magaceeda cusube Daarasalaam. Soo dhoweyntaas wasiirku gobolkiisii buu yimi, waxaynu ku soo dhoweynaynaa waxqabadkiisa oo aynu horena uga aragnay wasaaradda kalluumaysiga intuu joogay dadaalkii muujiyey.
Aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta. Rag badan baa iga horreeyey oo hadlay. Shaqa waxaan u soconnay kormeer gobolka ah Sanaag, gaar ahaan waddada u dhexaysa Burco iyo Ceerigaabo ama Inaaf Madoobe iyo Ceerigaabo oo la dhammaystiray. Intii yarayd ee ma garanaysaa naashnaashka ilaahay ka dhinaa inaanu eegno oo aanu dhammaystirno insha Allah, muddo koobanna ku dhammaystirno. Innagu haddaynu nahay reer Sanaag, dhammaanteen abaal bay ayaynu haynaa qaranka iyo xukuumadda Kulmiyaba, waddadaas oo cid badani ballan qaaday oo aan xukuumadda Kulmiye ay fulisay. Marka horta abaalkaas waa u haynaa qaranka, laakiin waa ballan qaadaynaa kilomitirka waa samaynaa haddii lahaydno. Ha kilomitirkuna wuu ka baxsaynaa waddada iyo shaqada wakaaladda iyo wasaaraddaba wuu ka baxsan. Waa kilomitr degmada dhexdeeda ah, laakiin waa idiin samaynaa kilomitrka haddii lahaydno.
Sidoo kalena waxaa wafdigu markii ay soo gaadheen duleedka magaalada Ceerigaabo halkaasi kaga hortegey maayirka degmada Ceerigaabo, isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada.
Sacaadatu alwasiir, Wasiir Raabi, wasiirka horumarinta waddooyinka iyo qolada hay-addaba, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo maareeyaha hay'adda waddooyinka, wafdiga ballaadhan ee wasiirku hogaaminayo ee wasaaradda ka tirsan, waxaanu ku soo dhoweyneynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Marka labaad waxaa weeye wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka, wafdida ballaadhan ee ay hogaaminayaan, dhammaan waxaanu ku soo dhoweyneynaa gobolka Sanaag oo ah runtii gobolkii ay, maxaan ku idhahdaa, xukuumaddu ugu waxqabadka badnayd. Markaan leeyahay ugu waxqabadka badnayd, waxaan u jeedaa laamigaas aynu soo marnay ee 3da saacadood waxaa ka yar aynu Burco u soo soconnay. Xukuumadda waxa weeye madaxweyne Muuse Biixi iyo Axmed Siilaanyo waxa weeye kala dambeeyey unbaa runtii hirgelisay.
Wasiir Raabi Cabdi Maxamed, maareeyaha guud wakaaladda waddooyinka, maaraya ku-xigeenka, saraakiisha kale waddada ee la socota iyo dhammaan waftiga hogaamin, waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowaada gobolka Sanaag guud ahaan oo nabadgelyo ah oo rooban.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Mawlid Nuux Ibraahin iyo maareeya ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Khadar Cali Caarshe iyo wasiirka wasaaradda jidadka oo dhammaantoodba ka mahad celiyey sida diiran ee gobolka loogu soo dhoweeyey.
Waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo maanta quruxda badan, maalintii intayn mashruucan la bilaabin, qof kasta Oo Somaliland dara ama reer Sanaagi sida keed u garanayaa, maantana waa caasimadaha ugu bidcadsan la Somaliland. Inaha waddooyinka dhex mara dhexdeeda hadday noqoto, may suurto geleen haddeen laamideena iman. Mashruucan waa mashruuca keliya ee inta Soomaali degta, mar labaad baan ku celinayaa, ee laga fuliyey ummadda Somaliland lacagteedana lagu fuliyey ama cashuurta ummadda laga soo ururiyo.
Ujeedka safarkanuna waxa uu daaran yahay uun runtii waddada tan oo in badan soo socotay oo gebagabadeedii ay maanta taagan yihiin iyagu, insha Allahu tacaala, iyo mashaariic ay gobolkan ka furi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waddadan haddaan ku celiyo, dee faa'iidada leedahay kulligeen waynu wada garan karnaa runtii. Waxaa loo socon jiray Burco iyo Ceergaabo, maalin dhan baa loo socon jiray. Iminkana 4 saacadood baa loo socdaa. Marka Ceergaabo waddanka intiisi kale galbeedka ka xigtay ayay ku soo dhowaatay. Waddadu way soo dhoweysay Ceergaabo, aad bay u soo dhoweysay. Waxay wax badan ka tartay dhaqaalaha, koritaanka magaalada, hadday dalxiis tahay, hadday ganacsi tahay, dhinac kasta ay tahay, wax badan bay tartay. Sideedaba dee infrastructureka ama waddooyinka iyo waxyaabaha la midka ahi waa waxyaabaha kobciya dhaqaalaha. Marka dee alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, waddadii way noo dhan tahay, kulligeen markhaanti baynu ka nahay. Waxay inta yaree ka harsanin runtii wax ficlan wax la taaban karoo ka harsanin ma jiraan. Waa wuxuun maalmaha aan sheegay ah, iyadana waa soo gebagabaynaynaa haddii la haydmo labada wiigee soo socda.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi wafdiga looga soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergaabo.